Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xil guntada Qays Cabdulla Kaariye, markhaatigii noolaa. Waa mararkii aan ku dhihi jiray iga hor wareeg, hay taaban, iga hor leexo, like saar, meel walba geli, subscribe saar, YouTube-ka iyo Facebook iyo meel ku yaace. Waxaan kuu soo xaqiijiyey magaalo tuulo yaroo u dhow Aadan Yabaal oo aan magaceedii dhib igu tahaano qaban karin. Nimankii iyakaa qawaariijtaa ku dhuumaalaysanaya oo ku dhuumaalaysanaya, raalli ahaada, raalli ahaada, oo ku dhuumaalaysanaya n a xalay nimankii nabad sugidda iyo militariga oo wada socda ama ciidanka militariga ahaa sheegtay arrinkaas, diyaarada inta u dalbeen ayaga oo rabaan inay Aadan Yabaal soo weeraraan, adigada looga dhiga. Meesha waa lagu duqeeyey. Ciidankiiyaa maanta tegey. Waxaa lagu tegey 14 nin oo horjoogayaal ku jiraan oo meeshii ku baaba'day oo looga tegay meydkoodii. Nimankan meydkooda ma qaataan sidaa idiin sheegay. Masaajidka Cali Gaduud waa maqasheen, qabuuro oo wadaal xabare waxay u sameeyeen wadar xabaleed, meel oo guud oo lagu duugaya dadka oo tiro badan oo urkoodii lala mari waayey ay u sameeyeen. Sababtoo ah dad ayaku ay dhaleen maahan, dad ka dhashay maahan, dad ay u naxayaan maahan. Qofkii nool keliyay rabaan, qofay usoo dhibtadoona soo korsadeen maahan. Qofkii xabadda uga dhacda ayaku way ka tegayeen, ma kala jecla, because takhaatiir ma haystaan, waxay ku daaweeyaan male. Dad la siray oo maskaxdii laga siray oo daraagaysan ay nimanku wataan. Marka xalay meesha iyada ahayd markii lagu laayay, wixii dhammaa way uga tageen, meydkii wixii dhammaa yaallay, intii ka soo hartay, intii soo hartaa carartay mindhaa dabcan. Meeshii waxaa lagu tegay meydo tiro badan oo dhowr iyo 10 gaaraya. Waa markii labaad, waa meeshii labaada xalay lagu galay. Basro iyo Sabiyana sidoo kalea lagu galay oo meydkooda iyo dhaawacooda saaka waa anigii saaka idiin soo gudbiyey. Nimankii ayaka ahaa Ilaahay gacantooda ka bixiyey. Meel walbaba waxaa soo sheegaya shacab Soomaaliyeeda soo sheegaya nimankan oo dhahaya halkaanay ku jiraan, kaalay halkaanay marayaan. Waa Ilaahay mahaddiis. Meel kastaba hadday ku guuldaraysanayaan, waxaad iga qortaan aniga horena aad iga qorteen 2023-ka bisha sideedaad toddobaad dhul Hawiya dego oo ugus la isweydiinayo way dhici doontaa, markii laga reebo dhulkan galbeedka oo Beledweyne xagga ka xiga. Laakiin dhulkaas Hirshabeelle iyo Galmudug waa laga soo sufeynayaa, kabacdina dhulkan galbeedka loo soo jeesan doonaa ilaa Wallaweyn, ilaa iyo meeshaan la yidhaahdo dhulkaas ko aduu galbeedka la isku yidhaha, Shabeellada Hoose soo gala. Ilaahay idankiis waa guulaysanay. Barwaaqo caaniyaa isugu kaana jira, damaashaadaan ciyaaraynaa, dowladdii way isku fadhidaa. Ilaahay subxaana wa tacaala isugu kaana nimceeyey, meel walbana waa ka guulaysanay. Meeshii Qaayib la dhihi jiray oo dhankaasi ciidamadii baxda jiray, abaabilkii u dambeeyey ee taatikadii u dambeysay waa la kala qaybshay. Qaab walo walboo meesha dagaal ka leeda loo qaybshay. Ninkii Siciid Siyaada ahaa oo xaqiisa Ilaahay gudi karo oo maalintii meeshaas la tegay ilaa up to now tuuto gashan ayaa meesha dhex fadhiya. Anigu xildhibaanadii kale oo Habargidir iyo xildhibaanadii kaleoo meeshaas joogi jira oo Galmudug lagu yaqaanay midnaba aan Siciid Siyaad ahayn uma jeedo. Kaamirad kasta Siciid Siyaada soo qabanaysa meel walba isagoo tuuto labisan oo cira qaadatay. Baahi ma hayso, waa senator, wuxuu tegi karaa Xamar, uu tegi karaa guri daaruhu geli karaa, baabuur bullet proof uu ku socdaa, staff waa haystaa, intaba mushaarkiisa waa la bixinayaa. Waa senator qaranka Soomaaliyeed ah. Muuse yeeline, wuxuu dhex degay meel xabaddu ka socoto. Wuxuu ogolaaday inuu dadkiisa u adeego, wuxuu ogolaaday inuu naftiisa u huro, wuxuu ogolaaday kitaabkii jaamaca aha uu maray oo sanatarnimada ugu dhaartay dalkiisa iyo deegaankiisa iyo wuxuu dhanba inuu badbaadinayo ummadda Soomaaliyeed. Waa ka daacad. Dadkaasoo kaleana u baahannahay. Qof walbaba xaqiisa ummadda Soomaaliyeed ugu dhaartay inuu dabaq mukeyfle la hoos dega ma ahan, inuu galabtii gabdhaha labisan fiirsado ma ahan. Wallaahi kubkeedu waa nuurayaa, wejigeedu waa nuurayaa. Magaalada Muqdisho inuu gabdhaha ku mashquulo ma ahan, hoteelada inuu ku mashquulo ma ahan, inuu dadka la sheekaysta aan ku levelka ahayn ma ahan. Ee waxaan rabnaa xildhibaan walba sida Sambaloolshe, Siciid Siyaad, Jacfar, ninkaan la Yuusuf Kabaalle, ninkaan la yidhaahdo ninkii ahaa, ninkii aan caayi jirno xusul ahaa, wuu dagaalamayaa, waa dagaalamayaa, dhulkiisii u socdaa. Ninkaan la yidhaha waxaa ku xigoo kale ninkaan la Yaasiin Farey. Raggaasoo kale sidiisa tuuta inaan ku arkaan rabaa aniga. Cabdiraxmaan Odawaayaan aad u dhaliilayaa, ninkii raggaa geesiga ahaa, inkastuu ciyaal Muqdisho iska hawso xabad wax ka aqoon. Waxaan dhaliilayaa ninkaan la yidhaha Saadiq John. Arooska markuu ka soo baxa haddaan waayo Saadiq, karbaashkiisa waa dusha, waa iskala dulfuulaya haddaan waayo Saadiq John.
Waxaan dhaliilayaa wiilka aeroboorka Muqdisho dadka kusoo dhaweeyey maalin walba oo u maleeya inuu aeroboorka Muqdisho laga soo doorto, la yidhaha Cabdixakiin Macalin. Waxaan dhaliilayaa Cabdisamed ninka la yidhaahdo oo meel uu joogo iyo kaamirad soo qabata lala-yahay. Waxaan dhaliilayaa inta aan shaqada loo dirin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur shaqaa loo diray, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed shaqo u dirsaday. Caalamkuna wuxuu usoo ummadda Soomaaliyeed wuxuu usoo weydiinayaa shaqo qaran oo ninkaas hayaa, waxba kuma eedi karo. Ninkan la yidhaahdo raggii kale anigu ma arko. Saabir Shuuriye waa roonaa, laakiin ayaantan way ka liicday. Ma aqaan, ma gobolka ha aadinaa la yiri, ha soo noqon maa la yiri, khilaaf maa jira, ma aqaan. Anigu waxaan rabaa dhulkaas Abgaal maantay waa is xoreeyey. Guusha koowaad Xawaadlaa qaatay, guushii labaadna waxaa qaatay Abgaal Cismaan, guusha saddexaad Galmudugaan ka sugaayey, laakiin uma jeedo ilaa haddeertaan Galmudug meelay qabsatay. Galmudug cabsanaysa oo fulayaa maa meeshii jooga? Galmudug ugus ka baqaysa maa meeshii joogta? Ma aqaansay tahay anigu. Calaayi kulli xaal, waa la guulaystay, guushana Ilaaha iskale. Waad aragteen Abgaal Cismaan dagaalku Xamar ka soo bilaabay. Baabuuraa qarxiye ma maqasheen? Baabuuraa isku soo tuuray qarxiye ma maqasheen? Ma dhicin. Waxay u dhici weyda, way sii daba joogeen, fursaday u waayeen. Ha suginina nimanka waa ugs, ha suginina. Baabuur qaraxa keliyay ku dagaalami kartaa, fagaaro iyo goob inta isaga hortimaadeen ma dagaalami karto. Wiilkii naga dhinta oo Ilaahay ugu talagalay inuu ku dhinto, midka ka dambeeya aa ku laafiyoon doona meeshuu ku dhintay oo si xaragala ku noolaan doona. Weligeedna way soo ahaan jirtay, soo jireenay ahaan jirtay. Walaalow, xil guntada wuu ku gubaabiyaa, si matadawacnimaha warka kuugu soo diraa. Walaalow, wuxuu jecel yahay nabadaadu jecel yahay, waa nabadayda. Wuxuu jecel yahay jiritaankaaga, aniga waa jiritaankayga. Wuxuu jecel yahay quruxdaada, aniga waa quruxdayda. Wax walba oo kuu soo siyaada aniga way ii soo siyaadeen. Intaas inaa ila fahanteen aan kaa rabaa. Qofkaan dhaliilo waanoo dhaliilaya la arkana, waxa waaye waxaan ku dhaliilay way ku jirtaa meesha. Dadka iskama maaga anigu. Ilmaadeerayaalow, cadowga ugus la yidhaahdo oo jooga meeshaan la yidhaha Xarardheere hana laga dulqaado. Haddii Tollimo joogo oo jooga Ceelbuur, oo jooga iisheeg meeshaan la yidhaha Ceelgaras, oo jooga intaas oo dhanoo tuulo ku heraaraysan oo gabdhihii naga dullaystay, ilma adeerayaalow, hubka isaga qaadi lahayd waa haysataa. Ugusna breter ma haysato. Ilma adeerayaalow, ku dhaqaaqa. Ilaahay intuu ugu talagalay ka badan ma dhimanayso. Ilaahay subxaana wa tacaalaha intuu ugu talagalay keliya ku go'ayso kuna dhaawacmaysa. Inta kalena xaraga iyo sharaf iyo magacay ku noolaan doonaan. Waana sharafka magaciina weynanka badan oo hadda aa harsanaysiin uu ku yimid, oo ragna godka ugu jiraan. Ragaa godka u galay, ragaa u dhintay, ragaa dhiigga u daadshay. Magac walboo qurux badan rag baa u soo dhintay. Adiguna maanta sii qurxi, ha ka seexan. Aad iyo aadaan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.